Munaasabad lagu taageerayay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Buffalo ee New York ee dalka Maraykanka. Faafinta warkaas waxaa inoo haya Cawil Nuur Shire oo halkaasi warkan nooga soo diray.
Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay laguna taageerayay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu qabtay magaalada Buffalo ee gobolka New York ee dalka Maraykanka. Waxaa ka soo qayb galay in ka badan 1000 qof. Xafladdan waxaa soo agaasimay dad taageersan waxqabadkii Farmaajo intii uu xilka hayay ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya, iyagoo ay goobta ka sheegeen Farmaajo inuu yahay rajada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Soomaali Bantu ee New York Muuyin Saalim, oo isaguna ku dheeraaday waxqabadkii intii uu Farmaajo ra'iisul wasaaraha ka ahaa dalka Soomaaliya. Waxa ayna xafladdii ku bilaabatay khudbadihii laga soo jeediyey sida tan.
Maxamed xilligu Buffalo Somali community madaxda ka ahaa iyo intii ka horreysayba wuxuu dadka kala dagaali jiray inay degaan public housing. Ujeedka ugula dagaalayana waxay ahayd, wuxuu kaluu maanka ku hayay haddii dadku ay degaan public housing inaysan marna dhici doonin mid ka mida dadkan caawa oo badankiina guryo aad leedihiin inaysan guri yeelan, inay guri yeeshaan.
Inaan nahay aynan ahayn, maxaan ku dhahay, waxaan ku dhashay meel heblaayo ama waxaan ku dhashay hebel ama waxaan ahay qabiil hebel, meel waxaan u soo dhididay meel heblaayo iyo waa la ii filcay midnaba. Waxaan nahay anagu calanka, waxaynu isugu nimaadnay halkaas, shan gees baynu nahay, hal meel baynu kasoo farcannay. Anu waxaan u dhashay dalka Soomaaliya, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan ahay gabar wadaniyada gumaysan jirin Soomaaliya lama gumay.
Dahab ku iibinayay. Aabbahayna wuxuu u xirnaa 10 sano Talyaaniga oo uu ahaa dadkii horseedka ahaa Talyaan SYL, halgamayaasha ahaa, lagu xukumay xabsi daayin, kadibna 10 sano laga dhigay. Wuxuuna soo baxay xabsi ka soo baxay 60kii. Waxaana ku soo koray guri aan qabiilka looga hadlin, maxaa yeelay qabyaaladdu waa laga hadlay caawa meeshan waa laga hadlay. Qabiil haddaad maqashaan waa qaybin. Qabiilku ma aha nation, ma aha annagoo dhan hal qabiil baan nahay Soomaali la yidhaahdo. Waxaan ka hadlaynaa waa families, clans yaan ka hadlaynaa. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu waa hal qabiil. Duwanahay siyaasiyiinta kale, inkastoo dad dhalinyaro badan ay ii arkaan nin dhalinyaro ah, anigu ma yiri. Waxaan shaqaynayay muddo 30 sano ah yaan dowladda u shaqaynayay. 30kan sano waxay ahayd, maya, 33 sano yaan dowladda u shaqaynayay. 9 sano waxaan u shaqaynayay dowladda Soomaaliyeed, intii kalena waxaan u shaqaynayay dowladdan, laga bilaabo dowladda hoose oo magaaladan oo rag qaar ay sheegeen inaan dadka caawin jiray oo aan shaqooyinka u raadin jiray. Kadibna waxaan aaday meesha la yihahdo countiga, Erie County aan degannahay. Markii la ii magacaabayay ka horna waxaan u shaqaynayay stateka. Markii aan soo casilayna statekii aan dib ugu soo noqday. Intaas waxaan arkayay marka sida u shaqeeyaan, ilaan qofka kaa fiican waxbaa laga bartaa. Waddankan waxaan ugu soo cararnay, carruurteen u keensannay, waxbarasho iyo caafimaad aan u helnay, xuquuq badan aan u leenahay. Waa dowlad wanaag ay ugu horeyso cadaaladda, waa dowlad wanaag ay ugu horeyso musuq maasuq la'aan.
Wiilkii mataqaanaa yani maalintii geela si fiican u shubay, aabbihiis yidhi, "Aabe, may arkaysay maanta wadaanta sidaan u lalinayay?" Maandhow buu yidhi, waa sidaas aad ula sii dhawaataa buu yidhi. Waxaa Maxamed Cabdulaahi yacni beertii uu fashay oo uu bulshada ka fashay ayuu maanta heerkaa ku gaaray, waana ku gaari doonaa, waana ku guulaysan doonaa, waana helayaa insha Allah.
Isku soo wada duubo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa u mahad celiyey dadkii maanta isugu yimi munaasabaddan lagu taageerayo, waxauna u rajeeyey guul iyo gobonnimo. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, dalka Maraykanka.